Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa, wixii hore a u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaad dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Bannaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono, meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Anaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliyaan leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaan leenahay, baasboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceena haddana maanta waddankayga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradana taasaan ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadaan umahadsantihin shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa, wixii hore a u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeenna, shacabkeenna Soomaaliyeed, dowladeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen wax ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono, meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Anaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliyaan leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaan leenahay, baasboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceena haddana maanta waddankayga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradana taasaan ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadaan umahadsantihin.
Markuu Ilaahay ku leeyahay war waxyaaba badan oo shar u qaadanaysaan oo khayraa jira, waa fariin toos ah.
Khayraa jira,
Okay, maxaan shar u qaadanay? Marka waxaan shar u qaadanay in Cumar Cartan World Cupki laga celiyo oo garoonka Miami laga celiyo. Maraykan jannadii ma ah, wadamada dunida ka mid ah weeyaan. Okay, haba laga celiyo. Intii la celiyey ayar si yaroo silent ah diyaarad Turkiga intay geysay Xamar iskaga muusan laaban. Dunida wixii wargees ka jiray Cumar Cartan sawirkiisa soo qaateen. Haddii uu sida normalka ku socon lahaa, magaciisa dunida ma gaareen, because aniga last five World Cup-yada hadda u dambeeyay, saddex, afar, shanta u dambeysay, si joogta u daawanayay, refereeyada qabanayay qofna kama aqaana dee.
Gaarin. Kama aqaan, yeah.
Hal magac kama xasuusto. Dhowr qof, laba nin, saddex nin waaweyn baan ka aqaanaa, laakiin 200 oo referee baa garoomada joogtay. Miyaa taqaanaa magacyadoodii?
Hadda wallahi su-aashaas si fiicana ku keentay, anugunan been kuu sheegeenin. Referee oo ama World Cup qabtay ama Premier League qabtay oo Cumar Artan PR-ka maanta oo helay oo ka helay maba jiro.
Helay. Maba jiro.
Qof walbo Cumar Artan maskaxda like wuu ku jiraa hadda.
Maya, Artan hadda Twitterka weliba.
Kuwii kale lama oga xataa magacooda.
Facebook iyo TikTok waxba kuma socdaan. Twitterka haddaa gashid, you were like waa meesha dadka saxa politicianka iyo baadidu joogeen moogtahay.
Intay ku jiraan,
Okay, marka haddiiba anigu personally aanan xasuusanin last 3 to 4 year, four World Cups aan si saxa u daawanayay, aanan xasuusanin raggii qabanaya World Cup-yada oo qaarkood laga yaabo inay history fiican lahaayeen.
qabanaya, 100%, yeah.
Cumar Cartan hadda wuu iman lahaa, sida caadiga dhowr game oo yaryara loo dhiibi lahaa. Training buu sii geli lahaa, history fiican bay u noqon lahayd. Welina way u taho World Cup waa loo xushay.
Portfoliogiis, yeah. Weli way u tahay, yeah.
Maraykan baa diiday mooyaane, weli wuxuu ka mid yahay World Cup-yada raggii loo xushay. The next haddii uu noolaado wuu wuu gelaya.
Kan Morocco lagu dhigayo, uu joogi, 100%, yeah.
Weliba isagoo sharaf leh oo laandheere ah oo ragga garoonka ugu caansan ka mid oo imaanaya oo gob ah oo sawir lala gelgelayo imaan doonaa.
Ugu caansan, oo gob ah.
Okay, saameynta maanta uu ka faa'iiday waxa dhacay kamuusan faa'iidin hadduu imaado. Taas xaqiiqada ogahay. Sababtu waxaa weeye, wuu imaan lahaa wiil Soomaali ah, garoomadaasu dhowr kulan buu wuxuu ka noqon lahaa garsoore, kadibna iska laaban lahaa. Annaga Soomaalida dhexdaa laga yaaba inuu ka noqon lahaa nin haliyey ah.
Nin haliyey,
aan dhihi lahayn wow, taariikh buu dhigay. Laakiin maanta dunidu wuxuu ka yahay haliyey.
Haliyey, 100%.
Waxaa la arkaa heerka uu gaaray iyo dowladda Maraykanka qaabka u bully garaysay oo garoonka uga celisay baa la arkaa. Saasay maanta sawirka noocaas maanta adduunku arkaa.
Marka asagu faa'iiduu qabaa si aan ila tahay because magaciisa hadda waa popular, everybody knows.
Weyn.
Qof kastoo sports taageera oo dunida jooga Cumar Cartan maanta waa garanaya.
Zaid.
Waxa aan garanayn waa 20 to 15%, inta kale 70% dadka kubadda cagta taageera way yaqaanaan.
Boqolkiiba boqol.
Cumar Cartan horta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Meel walboo joogtaan waxaa laydinka doonayaa inaa gebi ahaanba horta guushan Cumar Cartan maanta uu soo hooyey horta in loo dabaaldego. Khayra jaban ma jirto, wax la yidhahdo ma jirto. Cumar Cartan wuu soo guul dareystay. Cumar Cartan maanta, I believe, magaciisa meesha uu gaaray xitaa hadduu World Cupka qaban lahaa muusan gaarin. It's just waxay noqon lahayd keliya wiil ka socdo Afrika kuna soo guustay kuna soo guuleystay CAF best African referee oo yani waxyaaba noocaas oo keliya noqon lahayd oo weliba Soomaaliya ka socdo, inta bisay noqon lahayd. Laakiin maanta magaciisa waxaad arkaysaa magaciisa Cumar Cartan inuu yahay popular oo meel walba lagu hadlayo. Sida saxdan waa sida ayada ah. Waxaan arkayay Cumar Carte markii laga soo tago guusha hadeertan maanta uu Soomaaliya usoo hoyey iyo weliba shakhsiyadiisa maanta inuu noqday qofka keliya maanta ee abid intii qof bulsho, yani waxaa weeye Soomaali dhexdeeda keli laga hadalhaya aan arki jirnay, adduun weynaha qof maanta sidan looga hadalhayo oo weliba qof Soomaali ah, isaga qof kaga horreeya asaga uusan jirin. Ya haddana waxaan arkaynay kuwa laqdaba la daba ordaayan Cumar Carte, ay ka mid yihiin kuwa qolyahan sankudhuudhiga ee Kenyaanka ah ayaa ka mid ahay. Waxaan arkayay shacabka Kenyaanka ah ayaa gebi ahaanba waxay soo saareen comment uu garsoore Cumar ka bixiyey cibaan uu yani waxaa weeye ay leedahay dowladda dalka Maraykanka sanadkii 2022-dii. Comment hadda kahor uu ka bixiyey oo weliba dalkiisa uu ku taageerayay ee ahaa commenti wax aanan ahayn yani dhibaato aanay geysanaynin, laakiin haddii loo fiiriyo sida xagga yani waxaa weeye maanta isaga waxyaabaha aan dhihi karno muxuu ahay way galaafteen garsoorinimadiisa ayaan arkaya inay soo bixiyeen oo weliba Kenyaankii ay maanta la soo istaageen. Waxa yani Cumar Carte loogu diido waxaa sabab u ah commentigan isaga. Haddaba commentiga Cumar Carte uu ka bixiyey muxuu ahaa? Cumar Carte ayaa commentigiisa ee ku cambaariyey dowladda dalka Maraykanka isagoo difaacay Soomaaliya oo gebi ahaanba hadalkiisana u dhigay inuu sheegay in Maraykanka aysan waxba ka aqoonin Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay meel aan lagu soo degdegin. 2022-dii mudaxileedkii intii uu hayay Farmaajo saan filayo inay ahayd. Kenyaanka ayaa wuxuu sidoo kale ay leeyihiin waa sababta ay Maraykanka hadda yani waxa ugu diideen in Cumar Carte uu gebi ahaanba ka mid noqdo tartamayaasha cupka ama yani waxa weeye albitraha cupka adduunka haddeertan socdo inuu qabto. Waa sida ayaga hadalka u dhigayaan. Marka Cumar Carte sababo badan waa la sheegaya, laakiin intaasoo dhan markaan kasoo gudubno, waxaa wax ugu daran waxay tahay Afrikaamiintii badanaa wayna taageersan yihin. Waxaan arkayay wadamo badan oo ay ku jiraan Ciraaq, ay ku jiraan Senegal, Morocco, Egypt oo waxa weeye kuwan Masaarida ah iyo wadamo kale oo Afrikaan arkay oona taageerayan xitaa lahayn intii tartanka u socdo World Cupka gool walbo intaa wadan haddaan kuu sheegay ay dhaliyaan waxay ku dabaaldegi doonaan fanaanado underwear hoos ay ka wataan oo sida garamo ah oo ay ku sawiran yihiin, ku xardhan yihiin sawirka Cumar Carte oo weliba ah "Justice for Cumar Carte". Kolley waan arki doonaa. World Cupkan wuxuu bilaabanayaa after 2 days, yani habeen dambaan filaya weliba inuu bilaabanayo habeenka labaada soo socda Abdullahi nafta lagu gaarsi insha Allah. Laakiin si walba ay noqoto, Cumar Carte waxa uu noqday halyeyga ummadda Soomaaliyeed ee maanta adduunka aad looga hadalhayo. Waxaan ay maanta soo qorqoraan Kenyaanka iyo faqashintan kalena waxba nagama gelino, wax ay maanta ka bedelayaan ma ay jirto. Intaa markaan waxa weye kaga tago Cumar Carte, waxaan leeyahay guuli goobonimo meel walbo joogtaan. Soomaaliyana waxaan leeyahay Soomaalida inta badan ha waarto, Soomaalinimadana baqdin weligaa ayaysan kaa gelin. Inaad gorgorta Soomaalinimada aad geliso oo wax aad looga yani waxa weeye fiican yahay. Mar walbana Cumar Carte wuxuu ku faanayaa Soomaalinimadiisa ilaa hadeertaan uu taagan yahay. Soomaaliya waxaad naga taqaanaan ma jirtaan buu ku leeyahay Maraykanka iyo gebi ahaan buu xulufada kale isbahaysatay ee weliba maanta u taagan inay jaa'ifeeyaan ummadda masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka mid kicaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meeler garsii.